La isku turtuuro, ma fahantay? We don't need that one. Inay gabadha waxaan u baahanay anagu inaan qof inay gabadhaas xaqeeda hesho, xaqeeda u doodno, xaqeeda u kacno, xaqeeda u istaagno, financially, physically, wax kasto inaan gabadha u istaagno u baahanay, soo maaha? Marka inay waa ogtahay abaa miidiyahana dadka ku jirana say u joogaan, they change the quick. Waxaa waye waxbaa ku dhacaya, ma fahantay? They change, way isbedelayaan. Marka inay hadhowto la isqa qabsado ma doonayno. One person u baahanay, halkaas qofna. Ani waxaan dhahay Daahir ha loo daayo, laakiin haddii la dhaho Daahir iyo Hana, Daahir iyo Hana, we don't care about ayaga dhan, shaqo kuma lihin anaga.
Waay markii isqabsiga uu imaaday Markuu weynaysid.
Quluuday, quluud baa kuu qora horta adi. Abaayo si Fardooso, hal erayan kaa hormaraa.
May gabadhan le uga jawaaba hal mar.
Quluuday, horta qoriga ma Aragtay?
Hal mar waa ku siinaa.
May hal minute Intaa ilmaamin.
Kaaga baxaaya.
Quluuday, quluud miyaa gabadhan aan ka koreeyo?
Quiet macaan.
Quiet quiet aa u qoran.
Abaayo, qoriga ma aragtay? Ah, kuwaade, maasha Allah. Qoriga horta bilaa rasaas ma dhaco, ma fahanti? Ilaa hadda aniga macnihii daayaryahaana daayarana ma aha fikirkayga weli. Still waxaan rabaa haddii gacmaha isqabsadaan oo kugu soo celina in aan meel uga soo jeesano, anigana aan wareerin. Fiir hadda hanoo kale waxay tiri Holanaan tegaa, anaa isku dabaridaayo, waa sugoonaa. Anagana waxaa rabnaa kiiskeenu naga soo afjarmo, gabadhiina meelay ku guuleysato, labada wadanba wadanka Ilaah saqiro, faataxadana ugu marno. Gabadhaas waxaan rabaa qofkii u kaxaba ama Daayir ama Hana ama Soomaali Nabi Maxamed oo dhan, anagana aan ku daba saxiixno wixii noolaga baahan yahay baahan aan u kacnaa rabnaa, ma fahanti? Bal ilaahigana isku afgarisi iga isma haystaan, laakiin ereyadii meesha maray un baan ka hadalnay. Bal iyadana waxaan leenahay ama kuwan maaragtay ilmahan oo see walaahi laftigooda waa dad awood leh, waa dad wax barta, iyaga naftigooda garab issiiyaan wixii dhan. Ilaahay soo afjare, khayrna ha ka dhigo. Saas waa ujeedadeena, ma fahanti? Iyagana dee waxay u leeyihiin, maxaa la dhahaa, waa dad professional oo meelaha la galay iyo godadka la galay iyo meelaha lala xiriiraya way garanayaan, ma fahanti? Marka abaay saasaa ka wadnaa insha Allah waa kaaga baxa.
Cumar ani waa kama ani Cumar Waa kasii deganaa, waxaa kuugu dhameynaa oo hadalka maanta dhan lagu celceliyay waa laga fiican yahay. Gabadhan markii isqa qabsiga imaaday oo la dhahay kiiskan anaa gacanta ku hayo, oo qaar gabadha famil la ah ay hadleen, ayay gabadha Daahir toos cod ugu dirtay ee leedahay kiiskayga labadaas gabdhood ayaan u dhiibtay. Waa codka waa codka waa codka waa codka. Af Soomaali may gabadha ku hadashay, af Chinese may ku hadashay, ma ogi ina afkeeda fahanteen. Gabadha ayada waxay dhahday si toosa Daahirow i caawi. Ayadaa Daahir soo raadsatay, ayadaa caawinaad weydiisatay, ayadaana dhahday kiiskayga labadaa gabdhood ayaa ii wado. Marka ma ogi inaa wax kala u baahan tihiin, aniga ma fahmin. Cumar, saas soomeen hadalka dhan.
War madaxweyne, waa ku salaamay.
Macad Firdaus, waa mahadsantahay. Sax waaye, sax waaye. Ma qofka inay hal qof uu ka haysto kiiska uma u baahan, anagu uma baahnin kiis la isku dhidhiibo la dhaho this one, this one, this one.
Wallaahi Soomaali.
Hanana maba aaminsanin ani runta markaan ka hadlo. Waxaa waaye Daahir inay u dhaafto iyo Soomaalida kale oo ma aragtay kale inay gacanta isqabsadaan. Gabadhaas kiiskeeda waa lagu guuleysanaya insha Allah. Keep going ina leeyahay dhammaantiinna wallahi inta inta u dadaaleysana walaasheena waa mahadsantahay Firdaus, adigana shaqo weynaa haysaa macaanto.
Hal mar anigii dhiib, waa mahadsantahay abaay, fikirkeena aa dhiibane.
Thank you very much.
Waay, waa mahadsantihiin.
Horta
Cumar, hadhow galabta ku imaana, waa baxaaye, waa inoo hadhow insha Allah. U codeeya please, ha iloobin. Cumar wuu mashquulsan yahay. U codeeya gabadha, warqadda ha loo soo saxiixo, taasaa muhiim ah. Qof walba taasuu ugu heelin karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meesha joogta iyo kuwana daawanaya iyo kuwa codkeyga dhegeysa doonaba waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Horta Soomaaliyaa nahay, beenta iyo munaafaqada iyo waxyaaba aan suurtagelaynin aan iska dhaafno. Waxaa ogaataan kiis walba oo kan ka xumaa oo na soo maray 4 maalinaan wadwadnay, waa ka harnay. Heblaayaha loo daayay iyo hebel keligiisaa qaba kara iyo dadkan waa dad Soomaaliyeed, camalaa ka dhaco, nololay leeyihiin, caruuro iyo dadaa ku xiriiro. Qof walbo aa kiiskan mas'uul ka ah. Gurigaaga adoo joogaa u hiili kartaa, warqad qor, Gmail dir, wax allaale waxaa ka samayn kartid oo aa ka geysan kartid waa ku caawin kartaa. Tusaalaha idiin sheegaya, dadka Soomaaliyeed qof walba saa u malaynaysid daacad saa adiga u tahay ma u aha.
Qof walba sida adiga wax in loo qabta aa u rabtid ma loo qabanayo. Tusaale yaraa idinkugu filan. Fiiri gabadhaani, waxa masaar iyo geedaa wada sheekaysteen. Geedka waa aa hadlay, wuxuu dhahay: "Gabalkay hadduu kugu jirin ima goydeen." Masaarta qayb geedka ka mid a haddaysan ku jiri laheen, laguma jari laheen. Dadka Soomaaliyeed, dadkan social mediaha joogo, public figure hadduu yahay, hadduu jinni kale yahay, hadduu caan yahay, waxa ugu horeeyo niyadda aa ku qaboobsataa waxay tahay hadday lacag soo gasho, gabadhaas kiiskeeda faruhu isaga qaadayaa, nuucuu doona ha ahaado. Tusaale yaraan kuu sheegayaa. Daahir Calasow ha loo daayaa dhahday. Daahir Calasow 1000 kiis oo sax ah oo wax ka qabta way jirtaa, waa maasha Allah. 20 kale uu gadaal iska bedelana way jirtaa, ayadana waa soo dhaweynaynaa. Inaan dabagalno oo qofkeeni sideenna aa u caawina annagaa nalaga rabay. Marka aniga waxaan qabaa fikir ahaan gabadhaasi Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay. Wax kale iska daa, hadda wiilkii miskiinkii xanuunso, idinka waxaa fiirsataan social media soo u socdo, dadka dhibaatada ku dhacda, qaabka loola tacaamulayo, qaabka loo caawinayo, qaabka loo garab istaagayo, maxaa loo qabtay dadkaas horay wax loogu sameeyey iyo kuwa hadda loo wado, waddada ay saaran yihiin fiirsha. Gabadhan way ka duwan tahay. Waa hooyo 12 ciyaal ah looga dhalay, ayadoonan raalli ka ahayn, nololaysa ku faraxsaneen. Annaga waxay rabaan faamiladooda ha isku haystaan, ha isdilaan, hooyadeedaa la dila, annaga dad ma xisaabi karna, mogtahay. Laakiin muhiimadda taagana waxay tahay, qof walbow haddaad isdhahdid hebelaa kaaga fiican oo gabadhaan u orordaya, gabadhaan hebel ma dhalinee qalbiga ku qabso, adee walaashaa taho, la damqo, wax u qabo. Say wallaahi keliya lama rabo. Qof walba waddanka aad joogtid safaaradda ku taala Afrika, xataa dadka jooga safaaradda ku taala ee Ingiriiska iyo tan Holland waa la yaqaanaa adereesyadeeda, Gmailka lagala xiriirayo, boostada ay leeyihiin, meesha wax loogu diro, qaabkay wax loogu loo wadada loo mari karo waa la helayaa Googlaha. Qof walba qof hadduu gaarsiiyo, waddanka dhan xogtaada waa u gudbisan kartaa. Adaa iyo dadka kula socday ku xiran tahay. Hanaa baxaysa, Holanay tagaysaa, waxbay soo qabanaysaa. Hana gabadhaas kiiskeeda waa aragteen mowqifka ay ka kala taagan yihiin iyo Daahir Calasow, CK, dadkan dhan hadda u carcararaya, Caadil midka la dhahayo, mid reaction inuu ka bixiyo rabo, qol lagugu shito kiiska asagoo maanta la dhammayn karo. Dhegeyso, sugaan dhamayste. Maanta ayadoo la dhammayn karo oo wax kasta maanta la heli karo waxaa lagu leeyahay berri.
السلام عليكم. أنا من سوريا، أحتاج المساعدة، الله يبارك فيكم، الله يطعمكم الجنة، بس خلوني بس 5 دقائق، الله يطعمك الجنة أخوي عمر.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda meeshii abba sug.
الله يطعمكم الجنة يا رب.
Aamiin yaa rabbi. Sug.
الله يطعمكم.
Haddaa noo duceysa ina adeerayaal, midaan idin sheegaya horta, qaabka oo social mediaha dadka la caawiyo waa aragteen, qaabka loo maraayo, qaab idinka aa ku qanacdeen hadduu yahay, dadka caqliga leh dib ha u fiiriyaan. Waxaan dadkan lacag iyo magac iyo fuyuus iyo balaayo iyo jinni iyo caanimo iyo hebelaa xaliyey iyo hebelaa sameeyey iyo hebelaa gartaas galay, qof walba oo u dhimana horta kiiskan ugu jiraa, qof cadaalad ugu jiro ma jiro. Runtas taas waaye. Aan isla taabano. Hooyo la dhibaateeyey ma tahay? Yes. Inaa u hiilino ma u baahan tahay? Yes. Maxaa ku garab istaagaynaa? Islaamnimo, Soomaalinimo. Xataa meeshan hadday jirto kuwa naga caansan qolalka u shidan yahay soddonaanka kun taawanayay, af cad waxay u bareeri waayeen anaa garab istaagaya Daahir Calasow ma awoodi weynin hooyo dhibaysan oo 25 sano ilmo caanaha naaskeeda ku nuujinaysa ayadoon waxba cunin. Mararka qaar waxaa la sheegaya inay dad kaleeto guryahooda wax ka cunaysa. Ilaaha kugu dhaar sheega, kiiska noocaas markii laguu keeno, damiir hooyo 10 ciyaala laga dhalay, 25 sano la haysta, hooyadeed waa la dilay, aabaheed waa la dilay, guryihii yaa laga dhacay lagu leeyahay, waddankay ka dhalatayna waa laga keenay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waxa qof bilaadan ah oo kaga aamusi karo oo intaasoo qof haysto dad hadduu maanta Daahir dhoo Soomaaliya garabkiinaan u baahanahay, hooyadan waa caawinayaa, ama Holan ha imaato ama si kale caawinaadeeda ha u hesho, cadaalad inay hesho, dadkay cadaalad darada ka tirsanayso inaan cadaaladda u hor keenno aan diyaar u ahay. Daahir Calasow ma dhihi weynin, ma awoodi weynin fuustooyinkaa markii la hadda waa aragteen gabadhii oo wadnahana riday ee Anfac aawe, hooyadii kaleete nin fanaana ay kufsada dhehaysa aaway. Waxaa ogaataan horta warkeenaan kanay Soomaali ku kala duwnaan doontaa. Hooyo haddaa tahay, haddaa gabar tahay, haddaa qiimo leedahay, waxaa ogaataa nin Soomaali ah hadduu maxkamadda fadhiyo xataa cadaaladiisa adiga garabkaaga ma ahan. Runtaan kuu sheegaa, walaasheeyaa tahay. Adinkaana hor kici karo, idinkaana hor boodi karo, idinkaana garab istaagi karo, idinkaana dhiirigeli karo. Markaasaan annaga garabkiina noqon karnaa.
Cumar, mudgal mudgal Cumar.
Midda kaleetaa idiin sheegaayo, Idinka isku damqada, idinka nin wax idinkama galin. Naag kaloo wax soo
Cumarow, muudgal
Cumar
qabanaysa
hoona muudgal Cumarow.
muudgal.
waxba idinkama galin.
Cumar muudgal.
Cumar muudgal, Cumarow.
Make it stark. Stark.
Cumar muud.
Cumarow.
Cumar muudgal.
War Cumarow. Cumarow.
Muudgal Cumar.
Cumarow. Cumarow.
Cumar, Cumar muudgal.
War Cumarow.
Qayliya, qayliya, baar laga duubna Cumar.
War Cumarow.
Cumar, Cumar, codka War qayliya intiina meesha.
War Cumarow. War Cumarow.
Cumar muud, muudka muud.
Cumarow.
Cumar.
War Cumarow.
Cumar muudgal.
Inaa lilaahi.
War Cumar, qayliyada intiina kor saaran.
Arna la duuba annaga. Cumarow, muud maa
Qabanine.
Wiilay, wallah waa ku wataa, waa ku wataa, isoo follow garay.
Cumar, waa la qayliya qolalka saasaa sameeya Cumar.
Marka may sheekadeenna
Haa, sheekada wiilka wadaaba, maasha Allah, abuu ku socdaaba, maasha Allah, tabaarak Ilaahay ku dayso, ku soco.
Ah, marka beenta war iska daadaa iska hadlee.
Wiilay dhaaf wiilkaana, wiilkaana ku soconaya
Abbaay, sug, sug, sug. Wax la duubo wax ka adaga meeshaan marayo. Hooyaa 25 sano lagu hayaa.
Wiilka xadooleeya sigabo qayliya, qayliya Cumar. War
Wiilay, bes bes, wiilka hadlaaya kuwiilay kuwiilay, abbaay, bes ka dhe, bes ka dhe.
Laakiin maya inuu codka xirta waa inuu ogeynaa laga Cumarow.
Abbaay, naga daa wax laga duubo
Maya de qof daan oo lahaadee codka inuu banaanka soo baxa ma aha.
Waxba lagama fahmay, af kale ku hadlaya, luqad kale iska dhaaf, ku soco.
Marka hadda waxaan rabaa, waxaa ka hadlaysiin cadaalada daahira kan ah, kanaa kan ah.
Marka
Luul sooma ahayn hooyo uur leh oo la gubay, nin gacan ku dhiigle ay dhala ah intuu gubay xabsiga soo laguma haayo? Aawo Daahir Calasow qolkiisa ayaamihii gabadhaas la gubaayey, gabadhaas ayaamihii la gubay. War Cumarow, muud galniyahow, adiga markaa qof la hadlaysa walaalkeeyow yaa dadkan waa lagu duubooya, cadow waa leedahay, hoolaa kala wadaa.
Cadowoo leeyahay wiilka ma fahanta codadka
Markaa qof kaleeto gurigaaga dhexdiisa kula hadlaysid ama hoolahaaga iyo shaqadaada, muud iska gal.
Aboo inuu ilaabaa laga yaabaa, ku soco, dhib ma laha.
Aboo gal.
Waa yar dukaana jooga, yar dukaana decoration ah ka gadanaya joogaano.
Aha, iska gal adi, muud iska gal, saaka hoosha waa lahaayaa.
Ha, saaka wada hawsha wada.
Ku soco.
Guuleysta, guuleysta saaxiibayaal, waa gal muud, raal noqda.
Marka waxaa fiirsaan Daahir Calasow hanaa wax dhehayso meeshaan, hano iyo Daahir cid ay wax u qaban karaan ma leh. Runtaan kuu sheegaa, Luul Cabdicasiis ninka gubay ah Soomaaliya oo dal muslina sheegto oo dastuurka ummadda Soomaaliyeed cadaalad waaye lagu leeyahay aa looga eexday hooyo uur leh inta la gubay. Haddaan runta idiin sheega, ama ku farxa ama iska daaya. Daahir Calasow maalinkuu kiiskaas cusbaa, walaalayaal, qolkiisa wuxuu soo saara jiray sawirka gabadhaas. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, maadaama aan dad qiira jabaana nahay, maadaama dad iska maalinkay wax adag yihiin, ooyo qanuudo ee qabiilo u kala qaato, cadaalad aan fiirinin, islaamnimada afka ka tahay, dad wada ciyaal suuqiin ah, qof walba nuucoo doono in loo qanciyo rabo, ma soconayso. Saasna adduunka uma shaqeeyo, cadaaladna laguma raadiyo. Annagoo cadaalad raadinaynaan dad kale inaan sii dhibaateena rabnaa. Waxaasoo dhan macquul ma aha. Gabadhan inaa caawisaan qofkay ka go'an tahow, moobeelkaaga waa haysataa, laptop guriga hadduu ku yaalo haddaadan adiga wax qori karin Haye, haddaadan adiga wax qori karin oo gabadhan aadan qoraal ku caawi karin oo luuqadaha aadan kala aqoonin, caruur taqaano oo waddanka aa ku dhashaa joogto, afka waddankaa taqaanid ku qor, u dir safaaradda.
Dhagaxow dhagaxow aboorta toobiga kan ku soo noqoyaa.
Waa u diri kartaa Gmailkeeda hadda intaan kuu soo saari karaa, nambarkeedaa la heli karaa. Marka inay qof baxo Holland tago oo qof camalkiisa inuu kuu burburiyana ha sugin. Dadka nololaa ka dhacdo, business ay qaarkood leeyihiin, qaar waa shaqaystaan, qaar dowladay wax ka sugaan, iskama baxi karaan, ciyaaley korsanaya, nololaa ka dhacdo. Horta niyadda gashta heblaaye ha baxdo, ayada cadaaladda soo raadisa macquul ma aha. Cadaaladan kaleeta aa raadinaysaan waxaa lagu heli karaa waa inay ummadda isku soo baxdaa, hooyooyinka waa inay isku soo baxaan, waa in guryaha ragga lagu qasbaa maalinkaas yaan waxba loo karinin. Shaqou ka imaada, wuu daalaya, wuu xanuunsanya, habartiisa u taallaa, asaga meeshuu ka keensanaa isaa yaqaano. Caruurta, hooyooyinka, aabbayaalka kulli hadday laamiyada Soomaaliya kala xiraan, reerkaasi ninka ay u dhibaneed Soomaaliyuu joogaa. Gabadhaa ninka 12-ka ka dhalay iyo hooyada ka keentay guriga ugu hayso biilka ku bixin jirtay Soomaaliyay joogaan, Holland ma joogaan.
Dhagaxow dhagaxo horta waa fiican tahay horta aboo dhegayso.
Walaalayaal, horta beenta iska daaya, dadkaasaa la soo qabto.
Haye dhagaxo, adi horta intee joogtaa walaal? Annagaba waa u doodaynaa gabadhaas xaqeedaa raadinaynaaye.
Aniga
Adigu ma reer Soomaaliya ta mise reer Yurub?
Aniga North America joogaa.
Ah, maasha Allah, horta aabbo wiil fiican oo qalbi wanaagsan aad tahay. Sida aad wax u wadid annagana u wadnaa. Meesha waxaan nahnay looyaro rabno inaan gabadhaa difaacno, islaamnimo ugu gacno oo dadkana aan kicino haa.
Dhamayso, si fiican u hadlayaa.
Soo dhig markaas ku socono.
Maya, aan soo gabagabeeye, ma og tahay aniga day adiga isku si wax ma u wadno Abaaye, day si isku si haddaan wax u wadno, aniga adiga isku fikirnahay.
Ha ku socdo, ku soco, ku soco.
Aniga intaan soo qabsanin ka hor gabaraa meeshaan waxay ka dhehaysay Daahir Calasow hebelow ha loo daayo, hebelaaye ha loo daayo, hebel ha loo daayo. Waaba tan na dhibtay oo dadkeenna hagardaamada loogu qabto waaye. Ninkan caan waaye, lacaguu ku helaa, fiyuusuu ku helaa, hadhowna markuu dantiisa wixeeda inuu ka gaaro uu arko wuxuu raba ka samaystay, wuu iska dirayaa. Waa lagu guuldaraystay kiiskaas, waa xirayaa lagu leeyahay, wuu caddaa waaye. Qasab maa ku leedahay Daahir Calasow macayne? Ma cay kartid, wax ma ku samey kartid, hana wax ma ku samey kartid. Ma caawinaysaa walaal? Run ma kaa tahay? Daacad ma kaa tahay? Soo bax, diracaaga soo gasho, garbasaarka madaxa ku duuba, dirac kalena dhexda ku soo xiro, surwaal iyo jaakadii wax soo xiro, jirkaagoo bannaan soo bixin, bannaanka soo istaag. Ninka ku dili raba ragga meeshaas taagana kaa qaban doono. Dowladda Soomaaliyaad sharcigan wax ka qaban karto, cadaaladda meeshay taallaa. Dadka gabadhan dhibanaha ee u ahayd Holland ma joogaan, waa laga soo celiyey, Xamaray joogaan. Ninka 12-ka ilmo ka dhalay, labada ilmee baahida u dhimata la sheegaayey, waxaan oo dhan wixii geysta Afrikay joogaan. North America ma joogo, Yurub ma joogo, Carabta ma joogaan. Saadaq ninka la dhahay soomaha, ninka habaryartiis walaashii oo hooyadiis walaasheed, ninka moobeelka waa iga qaaday ee dhehaysa ma hadli kartid oo ugu dhahay. Aawa cadaaladda marka? Laamaha amniga Soomaaliya inaysan waxaan u jeedinaysa maqlaynin habarniikisoo keliya iyo niman gabdhaad waxaa dhahdeen la dhaho oo keliya waa maa xabsiga loogu talagalay. Waa aragteen washiisa balaas iyo waa indhaha lagu arkayay. Kiiskan laguma arko. Saadaq wuxuu sameynaya lama arko, hooyadiis waxay samaynaysa lama arag. Hooyadan iyo aabbahan la dilay, sababta loo dilay waa in social media laga sheegaa, way u jeedaan. Waxaan munaafaqnimo waaye. Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha loo baahan yahay. Soomaaliya waxa ay ku tiirsan tahay idinka awooddiiniya, xataa Ilaahay idinka qariyay. Raggaanse wax idinkugu sheeganayeen awoodaysa lahayn idinku. War soddon iyo dhowrka sanaa dhibaatada haysanay, raggaan ilmaha ayaa u korinaya, hooyooyinaa guryaha uga haya. Hadday la challenge garey lahaayeen ayadan inay wax qabsatay iskugu tali gali lahayd, ilmihiisoo wax ka qabsan lahaa, heerkaana ma gaareen. Inuu madaxweyne noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu jini noqdo, hooyaa ka dambeysa, xaasaa ka dambeysa, gabaraa guriga u fadhiso. Ogow, ninkaan adiga dhaldhalaalaya lacagta haysto, naag baa ugu talagashay inuu raggan saas uga dhex muuqdo. Idinkaa wax samayn karo, idinkiina ma rabtiin, awooddiina adaa idinka qariyey. Waxaad leedihiin Soomaaliya wax waa la isdilaa. Wax cid ku dili karta ma leh. Naagta ogolaanaysa ninkeeda inuu dad kusoo hordilo, nin gacan ku dhiigle inay ciyaal u koriso, guri ku haysatay, cunto siiso, walaal ma ii sheegi kartaa? Haddaa adiga yeelaysid, gabar kaloo aan yeelaynin way buuxdaa. Soomaaliya oo kiiskaani ka macaan yahay meesha aan ka raadinayno say wallaahi ma ahan. Annagoo dhan aan qoreen, ani waa qor, ani inta iga qusayso waa gutay. Inaan Daahir u diro, inaan hebel kale u diro, inaan adiga cadaalad u raadisid midna ma rabo. Cadaaladda taleefankaaga, gurigaaga iyo haddaa maalinkaas usoo bixi kartid 5 saacadood ilaa gabadhan kiiskeeda cadaalad ka hesho. Horta dumarka ha istijaabiyaan. Soomaaliya maxaa ka gashaan? Maxaa qabsan kartaan? Raggaan hal maalin hadday soo jeestaan, way u soo jeestaan inay cadaalad darro idinku sameeyaan, way idinku sameeyaan. Waa idin tashkiilin karaa. Tus runtaan kuu keenaa. Luul Cabdicasiis cadaalada heli weyse. Adiga haddaa laandheero tahay, qabiilkaagu madaxweyne yahay, aad si laandheero ka ugu dambeeya tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin Soomaaliya hadduu ku dilo ku gubo, cadaalad ma helaysid. Maxkamaddana ninaa ii fadhiyo, dalka ninaa xukumo, anoo ninahaa ku dilaayo. Maanta istijaabiya, waa halka kiisoo keliya Soomaali ee idinku bara laheyd hooyooyinka, gabdhaha.
Yariistaas maanta jecel Tanda yariista.
Ya yaristee waay hadda dhibaataa taala hadda qolkiina Hindi iyo bali iyo baasaa soo dhex fadhiisanaysa. Hadda cadaaladaan raadinaynaa.
Maxaa ku salaamaya horta?
May, adiga maha abaayo, qof kalaaba ka dhex hadlayba, gabar kalaa kaa hoose. Amiiradan maxay ku hadashay?
Mujireed
Sug sug sug.
Maya, mujireed ma waa han jira.
Gabadha Soomaali hadday tahay dhaafa, laakiin qolkiina anaga maamulno waaye.
I don't know wax iga qaaday, ma garanayo. Mujireed baan han jira.
Ka deg dhagaxa warka dambe.
Buu gabar waa baamuudka galmacaane na sug intuu wiilka dhamaysto.
Ay. Abaayo isid Marka cadaaladda Soomaaliya maanta
Kadib
Hadlayso.
gacmihiina day cadaalad sugina adeeray adiga. Inaa lilaahi wa inaa isug abaayo, cadaalada laga sheekeynaa.
Anaga qasina Walaalayaal, wiilka anagaa dhan qolku waa wadeynaaye naga qasina.
Haa, marka aniga waxaan rabaa war gabdhaha
Raalli ahaada. Muudkuu gala dhagaxana soo dhiga warka suga.
Tuuraya wallahi bilaas aa aamusnaanaye.
Ha, hal
Cod ku tuuraysa male.
May may may, wax lagu tuuraayo ma
Ku socon walaa run raaxoy.
May, run ma joogtaa, muudka noo gala baayo, gabar kale ayaa xamdi
Run way imaanaysaaye, sug.
Haa, muudka gali ah.
Haye.
Fiiri, Soomaaliya gabdhaha meel kastay joogaan, Raas Kambooni ilaa Laasa Caseer, hadday joogaan qurbaha, Inta kuwa qurbaha joogane gabdhahaas biyaha ay cabayaan iyo barafka ha gadaan oo lacagtooda waa awoodaan. Qabiilada markay isdagaalayaan iyo waxaan la taageeraa iyo nimankan doorashooyinka musharaxiintaba waa baxsataane. Walaalayaal, aamina inaad gabdhihiina.